Salaan ka bacdi, waxaan u arkaa runtii in qodobkani qodob aad iyo aad muhiim u yahay. Arrinkan aynu maanta ka hadlaynaa maaha arrin imika bilaabmay, waa arrin 3dii sannadood u dambeeyeyba socday. Dowladda hadda jirta markay mucaaridka ahayd waxay ahayd kuwii ugu weynaa ee ka soo horjeeday difaaca qaranka lagu difaacayo wakhtiga ee had iyo jeer difaaca qaranka ka soo horjeeday. Maantana baaqyaday soo saartay baaqiyo macno badan samaynaya maaha, waa baaqiyo aad iyo aad u weyda. Waxaa loo baahan yahay baaqa dowladda ka soo baxaya, iyadaa maanta ka mas-uula ilaalinta xuduudaha, difaaca qaranka, in beesha caalamka iyo cambaarayn iyo ay waxaa lagu maaraysta maaha. Dalka waa loo diyaargaroobaa difaaciisa. Marka wixii dooraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Difaacay shalayta ku jirtay markii Laascaanood difaacaya ka difaacaysay, maanta iyada xukuumaddan u haystaa. Waxaana loo baahan yahay jawaab saxa inay ka bixiso. Cambaarayn arrinkani kuma xalilmayo, baaq international community kuma xalilmayo. Wuxuu ku xalilmayaa inaynu dalkeena difaacano, inay abaabusho sidii dalka loo difaaci lahaabaa looga fadhiyaaye, loogama fadhiyo cambaarayn iyo wax la mid a. Marka waxaan odhan lahaa waa weyd waxyaabahan ka soo baxay xukuumadda. Waxaynu u baahannahay haddaynu golaha nahay, horena halkanaan uga sheegay, resolution baynu soo saarnay in wadahadladii Soomaaliya iyo Somaliland la joojiyo. Haddana waxaan maalintii dhowto soo jeeday in xeer laga soo saaro, xeer noqoto oo innagiyo golaha kale guurtiduba labadoodaba aynu xeer ka samayno inaan dib dambaysa Soomaaliya loogala hadlin arrinteena. Iminkana waxaan aaminsanahay taladaydu ay tahay number one, haddaynu inagu nahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, inaynu xeerkii soo celinno oo dhammaan la joojiyo wadahadalladii aynu la lahayn ka socday, gebi ahaanteedba la joojiyo. Taladaydu waa taa. Taladayda labaadna waxa weeyaan difaaca qaranku waxa weeyaan xukuumaddu saaran yahay, waa inay jawaabta ka duwan ina siisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.